Halkani waa jidkii xaafadda Nafaqa dhex marayay. Saaka halkan waxaan u imanay hadalla xaafadda ka baxay daraad oo si khaldan u baxay oonaan ogeyn. Waxaanu nahay odayaashaan aad arkaysaan guddidii waddadan kala shaqaynaysa maamulka. Isla maalintan la hadlayay, maalintii ka horraysaanu howlahayga inoo dhammaadeen in waddadan sidii waddadan lagu dhammaystiri lahaa waannu ka heshiinay. Axaddana sheerka yaga intii u dambaysaan bixinaynaa. Injineerkii waa kanala jooga waddada dhisayey. Kolay saxaafadda waxbaa ka khaldamay oo iyagoon waxogeyn bay suuqa yay meesha galeen. Inay guddida warsadaan bay ahayd. Hawshaa way naga dhammaatay. Hadalladaa baxay horta ciddii gacanta ku haysa waannu ka raalligelinaynaa. Waddadan ciidan la dhigay waad arkaysaan, dibudhaca Ramadaanka yimiday, roobabkii bay ahayd. Oo haddii roobkaa lagu dhex rafarisho ciidda, dee waxa qaadayey daad baa naga qaadayey. Taladaa waannu isla ogayn, ta dambena waannu isla ogayn, waa naga dhammaatay. Toddobaadkan in la dhammaystiro ayaannu isla ognaa injineerka. Wixii waxaa ka dambeeya khaladee dhaca annagaa ka hadlayna. Waxaan ka raalli gelinaynaa intii daraad khaladka u dhacay. Mar labaad laakiin waxaan fariin u dirayaa saxaafadda barhkeed. Saxaafaddu waa inay warsato guddida iyo cidda gacanta ku haysa meesha. Xaafadaha haddii loogu galo, dee dadku dhibtii gaadhay bay sheeganayaan, waxna ma oga, iyagoon wax ogayn iyaa la warsaday. Dee islaantii daadu gale ciiddu ku duuday tii kaleba way hadashay. Saxaafadda qudheedu wararka wax dhisaya ha ku hadashee, waxa waxyeello samaynaya ha iska ilaaliso.
Dariiqan ciiddu yaalla waa dariiqii la samaynayey ee dhex marayey Nafaqo. Dee waxqabad waxaaba ka mid a dariiqii waxa yaalla ciiddii baaba taallaba. Cishada dhaweyd ee qolada hadashay waxaan ka raali gelinaynaa maayarka iyo qoladii qandaraaska la siiyey, injineerkana waa ka nala jooga. Tii aan soo ballannay oo la yidhi dariiqa waan bilaabanaa oo ciiddii la dhigay oo waxqabadkiina ku xigo oo daamurkii la keenay ayaa ciidi tiraa la yidhi meesha waxba kama socdaan. Inay wax ka socdaan horta ciiddaaba maraga. Waxaan leenahay dariiqa waa la samaynayaa, wuu inoo dhammaanayaa insha Allahu. Innaguna dadka xagxagga aan ka dayno, qofkii meelaha socdana haddii la waraystana dee waaba mushkilad. Waxaan leenahay iskana raalli ahaada ciddii ama qandaraaska la siiyey ama maayarba ahaa, dariiqu wuu soconayaa insha Allah, wuu dhammaanayaa. Waxaan leenahay innaguna maadaamaan xaafaddii reer Nafaqanahay, xagxagga aan ka dayna dadka oo yaynaan inagoo wax laynoo qabanayo dee yaynaan dadka xagxaganin oo inaan cisho walba intuu weriye soo carara warar inaga qaadine, dad edeb laho wanaagsanoo sharaf la aan noqono.
Halkaaynu joognaayey waa xaafad weyntii Nafaqo. Waxaan maanta halkan ku taagannahay guddidii waddada ka shaqaynaysay muddo dheerna runtii waxa weeyaan hawsha soo waday. Rajo fiican bay maanta qabtaa oo waxa weeyaan rajo aad u weyn baan qabnaa. Way dhammaanaysaa waddadii. Ciidda waxa weeyaan maxaan ku dhahay taallada ayaa ka maraga. Waxaan ballannay maayarka annagoo qaybteeda inaan wareejinno waxa weeyaan maxaan ku dhahay Axadda soo socota. Marka waa halkii ugu fiicneyd bay maraysaa ee ugu dambaysay. Marka horta raaligelin baynu ka bixinaynaa hadalkii maalinta dhoweyd waxa weeyaan soo baxay ee miidiyaha barh ka midihii hay waxa weeyaan dadka hay soo waraysteen, iyagoona runtii waxa weeyaan maxaan ku dhahay guddidii xaafadda aan soo marin. Ciddaa runtii waxa weeyaan hadalkaa deelqaafka lagu dhiftayna raaligelin baanu ka bixinaynaa ee maamulka waxa weeyaan magaalada ugu horreeyo. Waxaan leenahay xaafadda waxaan u dirayaa farriin ah waxa weeyaan walaalahayow, halkii ugu fiicneyd bay maraysaa. Haddii la idiin yimaado waa inaad tidhaahdaan guddi bay leedahay xaafaddu, oo waxa weeyaan sidaasaa wanaaggu ku jiraa, sharaftuna inoogu jirtaa, xaafaddana waxa weeyaan waxqabadkeedu ku soconaya. Marka aad
Anigoo ka wakiila kambaniga qaatay waddadan, Brothers Construction Company, waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay waddadu muddada bisha ay taagnayd ay u taagnayd arrimo farsamo awgeed oo ka mid ahaayeen roobabkii oo da'ayey. Waddaduna sida idiin muuqata waxa ay ku taallaa meel biyo shuba, aad bay biyuhu ugu badan yihiin. Taasi waa qodob. Talabaad halkan ka caddaynayna waxa weeyaan wax ku hadhay maamulka dowladda hoose oo xagga farsamo ah inaanay jirin, hadday qandaraas tahay iyo hadday heshiis tahay iyo hadday fayskii ugu horreeyey tahayba, labadaba wax ku hadhay xagga dowladda hoose inaanay jirin. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa inaan annagu waddada mas'uul ka nahay, insha Allah dhowaana aanu bilaabi doono, annaga iyo guddidii xaafadduna iminkaan wada taagannahay.